Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saarayay murashax Axmed Faarax Sumuli oo ku magac dheer Shujaac oo u taagan tartanka aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka qabsoontay Hotel Aloore ee magaalada Burco. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen sulaadiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro tiro badan ayaa dhammaantoodba waxay tilmaameen inay taageero la garab taagan yihiin murashaxani u tartami doona kuraasta aqalka baarlamaanka Somaliland.
Waxaynu isugu nimid xafladan qaaligaa ee musharaxan wato, haddii Alla ka dhigaya kana musharaxan yahay beesha reer Faarax Xaaji, una sharaxan yahay golaha baarlamanka ee soo socda, haddii Alla ka dhigayo kana sharaxan yahay xusbiga Wadani.
Inaan ka soo qayb galo xafladda lagu calema saarayo ama lagu maamuusayo xildhibaankeenna cusub doorashada soo socota ee baarlamanka Somaliland 2017-ka, Master Axmed Faarax ama Shujaac. Maanta waxaa ii farxad weyn ii ah in saaxiibkayoo kalaaskayga ahaay oon isku fasal ahayn oon isku soo kacan oon isgaranayno oo reer Burco ah inuu sharaxan yahay. Bilxaqiiqa aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haddaba xildhibaankan cusub waxaan ugu hambalyeeraynaa annaga iyo dadweynaha iyo shacabka reer Burco, saxaabta, dhallinyarada iyo wixii garashaba ah. Waanu dooranaynaa xafladdan xildhibaanku noogu yimi oo ugu dooranayo golaha Wadaniya baarlamaanka.
Ee ay qabsadeen beesha reer Faarax Xaaji oo ku dooranaya xildhibaankoodii mustaqbalka u matali lahaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaanu ka mid ahayn marti sharafkii lagu casuumay. Markii lay sheegay xildhibaan Shujaac lay sheegay ayaan anigu xafladda yimi. Sababtaanu imi waxaa ugu horraysay oo aan aad uga helay, baryaha waxayna bartay qurbajoog. Nimayo, baryaha qurbajoog baa waddankii haysta. Khaati Ilaahay baynu ka taagannahay qurbajooggii. Waxa weeyaan waxa lagu odhanaya Maraykan buu ka soo socdaa, waa sawir. Wax alla wax qof aan horayno biniaadana ma jiro, lalama hadlin xitaa. Dadkii sanadka caabudi jiray baa layna moodaa. Maanta ninaynu garanayno oo reer Burcaa oo dhakhtara oo qofkii xanuunsanaya waxa weeyaan gurigiisa u raaca oo daweeyo, Ilaahay wixii uu macnaha uu baray wax kaga tara, markii layidhi waa sharaxan yahay, aad baan u farxay.
Waxtar wixii aan la tari karna oo diyaar baanu ula nahay Shujaac Axmed Faarax. Waxaan ku darayaa, waanimayow, dadkeennan dalka ku nooli ilaa taariikh fog baynu soo dhaqnayn. Intaas oo doorasho, mid hore iyo mid dambe, waynu soo gallay. Weli waxaad mooddaa inaynaan ilbixin nin debadda ka soo dhacay oo debadda ka yimi intaynu eegayno. Ninkan waxa weeyaan waa nin caarif ah, dhakhtarkan weyne Burcuu ku caarif yahay oo ku nool yahay. Nin aanu inteenna halkaa joogta xanuun ku tagay aanu wax tarin ma jirto.
Waxaa sharafiya ama farxadiya inaan kasoo qayb galo Axmed Faarax oo ku magac dheer Shujaac, xafladan uu ku shaacinayo inuu musharax yahay golaha baarlamaanka ee 2017-ka. Axmed Faarax, anigoo ku hadlaya bahda caafimaadka, Axmed Faarax waa nin u qalma oo ildheer oo waxgarada oo aftahana oo hadal cad. Marka waan taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa.
Marka haddaan bahda caafimaadkana waxaanu aada u taageeraynaa sharaxay mudane Axmed Shujaaca.
Aqoon iyo waay aragnimo baan Shujaac u leeyahay ayuun baan ku taageeraya. Marka caafimaadkiiyo garsoorkii ku kala tegi maynay, Shujaac waynu soo saarayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay murashax Axmed Faarax Sumuli oo ku magac dheer Shujaac, kaasoo mahadnaqay dhammaanba qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasibadan in lagu caleemo saarayo murashaxnimadiisa.
Ilaahay suu keenay halkaa. Marka xigana waxaa mahad leh marti sharaf ka soo qayb gashay xafladan aanu ku shaacinay inaanu nahay aan musharax ka ahay xisbiga Wadani golaha wakiilada 2017-ka, inaan sinaan iyo cadaalad aan ku wadi doono hawshaa, Ilaahayna ii fududeeyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.